Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo shir ugu qabatay wasaaradaha ay wada shaqayntu kala dhexeyso, injineerada guryaha dhisa, shirkadaha adeegyada bixiya iyo hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirkani ayaa waxaa lagu lafagurayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaradda howlaha guud kala dhexeyso shirkadaha adeegyada bixiya, hay-adaha ka howlgala iyo injineerada guryaha dhisa. Injineerada ka howlgala wasaaradda howlaha guud ee Jubbaland ayaa injineerada guryaha dhisa oo ka mid ah dadkii shirka loo qabtay kula dardaarmay in ay marka ay dhisayaan guryaha ay isticmaalaan nashqadaha casriga ah ee ay la jaanqaadaan halbeegyada wasaaradda.
Horta waa khasab in la sameeyo code laga wada midaysan yahay maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyaba. Marka codeska waxaan ka fahmayna waxaa waaye inuu noo qeexo cabiro la isla ogyahay. Foundationka imisuu noqonaya, minimum size of column meequu noqonayaa, windows, doors cabir intee leeg bay noqonayaan oo ugu yaraana. Marka codeskaas isla fahanno, guryuhu marka waxay ku kala duwanaanayaan specifications ku kala duwanaan doonaan. Designkana midda ayada noo cadeynayso oo sectionada ayay ku caddaanayaan. Isku mid ma noqonayo iskuul laga dhisaayo xeebta xaafadda Calanley oo kale ama iskuul laga dhisaayo Luglow. Marka waxaa loo baahan yahay in wax walba ay sameynayaan donorska ama hay-adaha ay soo gudbiyaan si looga saxo designkii iyo BOQ-dii.
Dhismaha iyo in la isla ogaado qaabka structure. Horta dhismo walba wuxuu u qaybsamaa laba: structure iyo decoration oo la qurxiyo. Muhiimadda in la isla ogaado horta structure-ka qaabka laga dhigaya, taasaa ugu muhiimsan, sababtoo ah cabirka structure-ka waddan kastaba ugu kala duwan yahay. Waddan kasta code, building code gaar uu leeyahay, structure gaarna uu isticmaalay. In la isla ogaado cabirada, in qolku inta cabiru noqonayo, foundationka la qodayo, columnka designkiisa ugu yar least inta laga dhigi karo, birta la isticmaalaya at least intay noqonayso, waxyaabaha noocaas oo kalea aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waana waxyaabaha hadda loo baahan yahay inaan isla qorsheyno inagoo ka engineer ahaan intaan isku nimaadno. As a Jubbaland marka la joogo, aad iyo aad howlahaas xiliskama saaro.
Agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Weli Sheekh Cali, ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey muhiimadda shirkani uu leeyahay.
Shirkan waxaa la yidhahdaa Infrastructure Coordination Meeting. Waa shirka kulmiyo bahawadaagga dhismayaasha, hadday noqoto hay-adaha deeqbixiyayaasha iyo hadday noqoto wasaaradaha kala duwan. Sidaan maanta shirka ka sheegay, dhowaan waxaan soo saari doonaa waraaq jamcinaysa ama gaari doonta dhammaan headquarterada hay-adaha looga hadli doono in wax allaala wixii la xiriiro infrastructure-ka ama dhismayaasha inta aysan bilaaban ka horo naqshadahooda ay soo mariyaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, kadibna wasaaradda ay approve garayso. Markaa kadib ayuu dhismuhu bilaaban karayaa. Waa wacyigelintii koowaad ee hay-adaha iyo institutionada kala duwan ee wasaaradaha aan la wadaagayno. Waxaad arkaysaa iskoolaad la dhisaayo, waxaad arkaysaa goobo caafimaad oo la dhisaayo, hosbitaallo aan la garanaynin hay-adda bixisay iyo kambaniga dhisaya intaba. Hadda kadib waxaan rabnaa wasaarad kasto markay rabto inay hosbitaal dhisto, goobo caafimaad, ama ay dhisto iskuul, ama ay dhisto wax kasta oo dhismo la xiriiro ama xafiis dowladeed ha noqdo, marka koowaad in wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo injineerada la soo mariyo naqshadda iyo designada aan aragno, aan waafajinno wasaaradda guidelineska ay haysato. Markaa kadibna aan ogaano kambaniga la siiyey ee la award gareeyey iyo procedureka loo maray intaba.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.